Wallaahi dhallinyaradii horta taariikhda Soomaaliya waaba ka baaba'oysa. Maxaa jira, hooyada hadda la aroosi guriga baasta iyo bariid le ka karinay. Maqaayadahan oo high classka ee restaurantayaashana soorta laga kariyay, madaxdana ayagoo soor cunayan lasooma sawir. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan dukaankan waxa waaye Dodo Jewelry, Via Roma ku yaala. Hidaha iyo dhaqanka lagu gadaa noocyo oo badan, laakiin hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waa tiro badan yahay, cid soo koobi karta oo wada heli karta ma jiro. Hidaha iyo dhaqanka waxaa jira qaar waqooyi ah, qaar koonfur ah. Marka wixii la hela aniga ayaa dadka Soomaaliyeed oo dalxiiska imaanaya iyo caruurta banaanka lagu dhali ayaa xasuus ahaan looga gadaa. Dhiilaha haddii loo baxa waxyaalahan oo Soomaalida hore ku dagaaltami jirta, waranka, fallaarta, gaweeyada, tooreyda, marmarko, waxyaalahaas dhan aa iibinaa. Waxaa dhinaca kaleedna waxa waaye dhiilaha Soomaaliyeed, kuwa caanaha lagu shushubto oo la sharxi oo la iska dhiganayo guryaha waqtiga aroosyada, waxyaalahaas dhan aa suubinaa, iyo xeeridii, shanladii, shanla Soomaaliga, kuwalaha canaabigii waaye. Canaabigii asliga hadda lama helayo, kuwa qaar oo sugunta koobi ah ayaa la keenaa, kuwaasaa yani dadka isticmaalaan. Gabdhaha markii aroosyada ayaa loo isticmaalaa, iyo boqorkii dhaclaha, wax saas camal, iyo dharka hidaha iyo dhaqanka markay gashtaan, kuulahana labada dhinac ay ka gashanayaan garba. Xili ma ku xiran, daruufta oo beledka ku xiran yahay. Marmarna oo banaanka maaragtay aa loo diraa, yacni Soomaalida xagga oo habka oo Afrikada isku oo Soomaalida isku guursanaysa ay ku muujinayaan. Marka dharkan oo subaaciga aa lagu qaadanaa kuulashaas aroosyaas banaanka lagu dhigaa, macnaha waxay u noqonaysaa astaan oo Soomaali lagu kasay ay u noqonaysaa markii alaabtaas ay qaataan. Gaashaanka waay kaas. Fallaa waxana waa leeyahay, maxaa la dhahaa, waran kaas asigana dadkan oo mataqaanaa markii oo kowda luuli ayay qaadanayaan, iyo feestooyinka iyo xafladaha siyaalo badana loo isticmaalaa. Kuwaan bacool waay, badda laga soo bixinaa. Dad rigaal ahaan haddii ahaana loo qaadaa, dadka isku siiyaan. Magacyo badanaa leeyihiin. Waxaa jira buunkan oo mataqaana oo xafladaha lagu yeeriy. Bacooladaas yacni qaarkood waxaa lagu sharxaa xafiisyada, qaarkood mataqaanaa qurax ahaana yacni salootada la dhiganaa. Saasay u badan yihiin. Wala Soomaalida iga iibsataa, wax ajnabi ma arkin. Kuwan waxa waaye shaqadii oo hore ay ka mid yihiin qalinka, maadaama oo markii dahabka qaali noqday, dadku waxay usoo leexdeen qalinka inay qaataan. Qalinkana Soomaaliya lagu suubiyaa, kuulashii hore iyo qalinkana la isku laba muriida, maxaan ku iraahdaa, bacoosha, waxyaalaha lagu lalabaa iyo lafaha geelka la qoray iyo geed sagaaraha iyo waxyaalahaas waay. Waxaas dhan waxaa lagu suubiyaa qalinka lagu suubiyaa, iyo geedka kaleed asagana eebanaha la dhahay oo dadka tusbax ku suubini jira, yusurta la dhahay. Waxaas dhan aa lagu sameeya. Lacagtan Soomaaliga waad ujeedin, 20 shilin iyo 10 shilin iyo 500 iyo 5 shilin. Waxa waaye ayadana xasuustii waaye, berisamaadkiyaa lagu xasuusanaya. Dadka qaarkood intay qaataana ilmahooda tusaayaan waddankeena lacagtaana ay ka soconi jirta taariikh waxay noqotay yacni qabarkaana. Haddana yani kuna u weyn kuna u yar waayo, aan makuu sharxay midispiace. Ha, waa la iibsadaa, waa la iibsadaa, waa la iibsadaa. Weli waxaa aad loo raadiyaa lacagtii 1950-kii oo waqtigii hore oo markii oo gobonimada qaadanay, taas maba la helayba. Boqolkaas waxa waaye 20-kan ka xasuustaa, idinka waa iyo jicibta waxaasaa ku qorneed. 500-aa ku jiraa, 20-aa ku jiraa, 100 juustaa ku jirtaa, 5 shilin waa jiraan. Boqolka kulli waxyaalahaas kulli complete serial waa haya. Xasuuslee loo qaadanaa hadda maxay taray maskiinta oo way dhimatay. Marka qarannimadeennana waa tilmaamaysaa mogtahay. Maasha Allah tabaaraka. Ninka haddii oo waqtigii hore lixdameedii ilaa toddobaatameyadii 120 shilina macalinkii iyo kulli ku shaqayna jireen iyo askartii kulli 90 shilin hataa waa la qaadana jiray. Aalaho adduunya dhanaa ku qabsan. Sadad waxaa jira oo calan Soomaaliga barshileetidiisu calan Soomaali ah. Kaatumada qaarkoodna dibiddaasaa laga keenaa. Magasino laakiin anaga shaqadan oo qalinka sanooyin badan aan soo wadni. Saasna yacni wax oo qiimo badan ma aha. Laakiin waxa waaye sidii oo shaqadii iyo xasuustii u dhumin ayaan u haynaa. Waayo oo waddankan waxyaalo badan oo hiddaha iyo dhaqanka waxaa u qiimo beelay. Alaab shiinaysa soo gashay, naagihii dermada tolaayaan, naagihii oo ma taqaannaa baaldiga suubini jireen, maxaa la lahaa asiga, xeer maya, wax alla wixii oo Soomaalida hiddaha iyo dhaqanka loo kasay ayagoo shiineys oo laba laba doolar, shan shan doolar argay. Saas daraaddeed cid dhiirigelinaysa ma. Markaa kaaga soo qabto koofi baraaweynada 3 bilood, 2 bilood oo lagu tolay, qofku $60, $80 laga siisani jiray. Aadan Cabdullah soo labisani jiray, Cabdirashiid, kulli yacni madaxweynayaasha ilaa Farmaajo hadda koofi baraawiina wataa. Waxa waaye waxaa la keenay koofi jibis shiineeska soo suubi $5 waay. Marka idan waxa waaye anaga waa waxaa dib u dhacana lagu suubiyey farsamada oo shiineeskan waa horumartay. Kumigii oo anaga cuni lahayn shiinaasaa noo cuni waay. Marka Soomaalida inay waxyaalahaas qaarkood dhan u foogjigsanaadaan oo wixii ayaga oo suubini jireen ay suubiyaan. Maxaa jira dadkii waxaa loo soo dhigtay oo alaabta lokaalaha oo gudaha samayni jiray dhan rajadood waa baaba'day. Shanlada ta aan kuu sheegay maho shanla caagaa la keenay baan ku dhahay. Markii oo dharkan suudka dadkan tolayaan xarqaaminka oo wadaniga ah waxaa la keenay suud oo shiineys ah oo $60, $50 ah. Inta waa la suubina haddii la dhan waxa ku kacaa 120. Marka shiineyska waxa waaye adduunka dhanaaba ka oysiiyey oo warshado badanaa xiri. Maxaa jira ma aqaana asi waxa waa nin oo bariid garcadda le iska cunaya waaye oo shaqaalihiis oo baabraqiis ah. Soomaali waxaa ku soo naqani kartaa in dhulkeeda khayraadka ay u soo laabato, bariidka iska daayaan, baastadan iska daayaan, burkan iska daayaan, galleyda iyo misigada iyo digirta dalka ka baxa, waxyaalahooda cunaan, lacagtan oo mataqaana oo haarkariska oo banaanka aadaysa say u joojin lahayn. Markaasaa lacagta muuna yeelanay. Waa inaa anaga lacagtan oo banaanka loo diraayay waa inay oo mataqaana dadka oo webiyaashan oo maaragtay oo ku daalin oo waxooda markay soo saaraan cid ka gadanaysa lahaynin, waa inaa dadkaas garab ku siiyaan. Waayo ani markaa gurigeeda soor laga cuno lacagtaas waxay gaaraysaa dadkii soortan soo tacbi, laakiin bariid markaa laga cuno Shiinas iyo Indiya ay aadaysaa. Macnaha taasaa ula jeedaa iska jira. Haddii kaleed yani qaxootinimo ma ka baxaysin. Soorta hala cuno, canjeerada hala cuno, waxyaalo qaar badan yani hidaha iyo dhaqanka oo waddankaada ah ha ku dadaalo. Hadda waxa waaye wax oo waddanka wax soo saar leh ma jiro, waa ka xumee taas. Wallaahi dhallinyaradii horta taariikhda Soomaaliya waaba ka baaba'oysaa. Maxaa jira hooyada hadda la aroosi guriga baasta iyo bariid le ka karinay. Haruurkan yacni maba kasaayba, wuxuu u malaynayaa haruurkan qofka kaliita ama oo maangaabka eh inuu haruurkan le cunayo, qofka hayhayga ee maaragtana baasi iyo bariida yacni.